Yarkii Lamine Yamal ahaa waxaa lagu leeyahay kulanka Chelsea ciyaarta markii la bedelay kadib waa xanaaqay. Macalinka Hansi Flick ayaa ka hadlay arrinkaas, isagoo cadeeyay in warkaas uu serious yahay, uu dhabna yahay, Lamine uu xanaaqay. War subax wanaagsan, soo dhawaado ciyaarihii saakay. Maxaa update aho? Hansi Flick wuxuu leeyahay Lamine Yamal kuma faraxsaneen bedelkii aan bedelay kulanka Chelsea. Waa normal, uu leeyahay, in maaragtay xidig uu ka xanaaqo bedelka, isagana weliba isaga ahaan normal ay u tahay, uu leeyahay. Dhowr jeer horena saan waa uu xanaaq, uu leeyahay, sababtoo ah waa xidig aad iyo aad garoonka intuu ku jiro saameyn yeelan karo. Laakiin mararka qaar wuxuu leeyahay waa in aan ku fikirnaa xidiga xitaa inuusan naga dhaawacmin ciyaarta. Mar haddii dilmatuu leeyahay, waa in xidiga uusan meeshan kusii ceeboobin, uusan ku dhaawacmin. Waxaan qariimaha ayuu leeyahay Hansi Flick. Ha yani wuxuu leeyahay haba xanaaqo, waa wax caadi ah, waa xidig aan wax ka sugeyno, laakiin ciyaarta way dhimatuu leeyahay, inaan garoonka kusoo heynaan wax micnaha ma sameynayn, saas darteed u bedelan. Laakiin waa xanaaquu leeyahay, caradiisana waa uu muujiyey ninkii ahaa Lamine Yamal. Mikel Arteta oo ka hadlayay arrinka maqnaashiyaha Gabriel Magalhaes iyo soo laabashada xilliga uu soo laaban doono iyo tiimkiisa wax isbedeli karo, wuxuu leeyahay horta waxaan badin, uu leeyahay, laba kulan oo muhiim ah oo naga maqnaa Gabriel, inkastoo qaladaad xoogoo difaaci naga jiray, laakiin wuxuu leeyahay labadan aad isku fahmeen Mosquera iyo Saliba. Gabrielna wuxuu leeyahay waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kusoo laaban doono, waayo aad baan u taban, uu leeyahay. Isaga xitaa wuxuu diyaar uu leeyahay inuu dhaqsi soo kabsado, ha asagaba dadaalka u hayo mayar, uu leeyahay. Macnaha Arteta Gabriel adi Gabriel la'aantiisa hadda xoogaa Arsenal waa runtaa, labada kulan waa badiyeen, weliba labada kulan ugu muhiimsanaa ma la dhihi karaa, inkastoo Chelsea hadda ay u dhiman tahay, inkastoo Chelsea hadda ay dhiman tahay, laakiin wuxuu leeyahay waqti dheer ma sii maqnaan doono. Waxaan rajeynaynaa, uu leeyahay, inuu dhaqso kusoo laabto Gabriel, weliba as soon as possible, uu leeyahay. Marka Gabriel difaaca Arsenal koornaha waraa koorna Gabriel madaxa gala la dhihi jiray, waa kaasa daradna Bayra koorna laga dhaliyay. War koorna kuma quutaan, Saliba iyo Timber dhalanayo, Calafiori iska dhalanayo, Merino dhima dhimankaasaa dhalanayo. Koornaba hadday aragtid Arsenal ama waa sigay ama waa dhalanaya. War Monaco nimankan hadda kahor qorshe keeneen, qorshahaas maa loo dego adig gala afarna inta soo dira, ha kubaddaas maalinta lasoo bixiyana waa ahaato, waa macnaha. Ha ar Monaco wallahi kulankaas waxbayna bartay. Arsenal koorna helayso afar xidig oo Monaco ah leenkayba taagtaagan yihiinbo. Kubaddaas oo goolhaye qabto ama lasoo bixiyo waa ahaato, macnaha afar nina soo ordooso adi. Marka qorshahaas lagu difaaci karaa, laakiin ayaga waxay ku fiican yihiin kubaddaas Arsenal lugteeda ama madaxeeda le ku dambeynaya adi koornadaas. Ha meel kasta ay ku galaan waa galayaan adi, ama banaanka ha marto ama birta ha ku dhacdo ama ayaga iska khasaariyeen maahane. Koorna Arsenal soo gamatay aa difaac naadi kale soo bixiyey dhif iyo naadir waay. War waxaa leedahay nimankan ayaga dhanba koorna leh garoonka soo galeen. Marka abo waxaas barasho waay, beema la sheegaa, intaas barasho waay. Naadi waxaa arkay 10 koorna helayso, hal xaban aan iska dhaaf inay dhalisay aan sigeen. Nimankan waaba shaqadooda bay haddii koorna lasoo qaado washa ay kuleeyihiin waa dhex dhigayaan Arsenal. Marka Gunners hadda Gabriel wuxuu leeyahay Arteta waxaan rajeynaynaa siduu dhaqsiyaha badan inuu kusoo laabto, aad baana wuxuu leeyahay u rajeynaynaa. Marka Gabriel is back, laakiin waxa waaye bil ninka hadda kadib waxaa loo tirinaya 3 isbuuc. Gabriel ma dhiba 3 isbuuc hadda kadib waa u tirinaya, macnaha bilow maqnaana markii loo dhaho, bisha markay dhamaato isbuuc kalaa sii raacaya, xidig inuu hore kasoo laabanaya maaha oo foomkiisa hore ka helayo. Marka waa arki doonaa isagana xilliguu soo laabto. Rudiger xitaa waxaa lagu leeyahay Antonio Rudiger waa tuu dhaawac ku maqnaa Real Madrid, haddase waxaa lagu leeyahay Rudiger is back waayo. No isbuucanba waxaa socoto hebel waa soo laabtay, hebel waa soo laabtay, xalay soo bilaabatay ilaa shalay. Wixii dhaawac hore uma maqnaa waa soo laabanooyin, macnaa hebel soo laabtay la arkaya wararka shalay ilaa maanta. Marka Rudiger naftirkiisa Real Madrid ayaa difaac hayninba, ayadoo difaac haynin akan kasii dhaawacmaba. Hadda laakiin waxaa lagu leeyahay recovery ayuu sameynayaa ninkan, dhaawac wuu kasoo laabanayaa. Marka ayaa warinayso, waxaa leeyahay ninkan waxaana macquul ah kulmada soo socda keedka inuu kasoo muuqdo Antonio Rudiger. Rudiger dhaawacan, Carvajal dhaawacan, Suuxaya dhaawacan, Militao dhaawacan, Xuseen dhaawacan. Maxay tahay dhidhishaas? Real wax dan kale laga leeyahay Real hal mara lagu soo wada yaacay, macnaha wixii dhan dhaawac, dhaawac, dhaawac. Laakiin waxaa lagu leeyahay Rudiger dib uu ugu soo laabanaya, recovery ayuu sameynaya, weliba recovery aad u fiican waa well recovery. Marka lagu dhaho ninkan waxa waa soo fiicnaada waa training uu sameynaa. Aawa ninkii Martinez ah Man United training kusoo laabtay loo kaligiisa tababaranayo ninkan. Marka Rudiger waa soo laabtay, war gacantii u xiisay madaafacyada Real. War Real fiiri, Olympiacos oo bixisa macnaha 4-3 ay ku badinaysaa, afar laga dhalinaya. LG uu bixi laba lagu shubaya 2-2. Difaac ma hayaan meeshan.
Sensiyihii waa fashilmanayo cunug adinka waxaa dhahday Ramos waa new Ramos, waa ka waashin adduunka adoo yar markii lagaa waalo dhibkaasay leedahay mogta. Ramos waay new Ramos waay intuu ka dhacaa oo cunuga si loo buunbuuninaya asagaba maahaba. Seasonka horooba roonay Rudiger oo la dheeli jiray, Rudiger dhihi jiray saan yeel inta ka dhacna i fiirso. Hadda BB baa ku furan war 85 dila kan 5 daqiiqo dhiman tahay jaalo qaadanaa, BB baa ku furan cunuga halaas wuxuu is leeyahay soo saar. Marka Rudiger waxa lagu leeyahay waa soo laaban doonaa isagana. Dhanka kale Roberto Carlos ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la barbardhig lagu sameeyey Maldini, Ashley Cole, Marcelo. Marka Roberto Carlos ayaa waxaa la dhahay bal saddexdaa nin maadaama isku boos aad tihiin tare ay ka wada ciyaaraan, Paolo Maldini, Ashley Cole iyo Marcelo, saddexdaas nin kala dooraa la dhahay macnaha ila maadaama adiga xitaa dambeed oo bidixeed aad tahay, aad taqaano positionkaas iyo waxyaabaha laga rabo iyo xidiga ku fiican qaab daafac hadday noqoto iyo qaab weerar hadday noqoto, assist hadday noqoto, adigu mid un ka dooraa la saddexdaas. Carlos wuxuu ku leeyahay for me, yani aniga ahaan number one waxaa ii aho ku leeyahay ninkii ahaa Marcelo. Maldinina wuxuu ku leeyahay waa top, Ashley Cole sidoo kale waa top, waa okay, labadoodaba waa xidiga aad iyo aad muhiim u ah, laakiin uu ku leeyahay aniga ahaan su-aashaan ay weydiiso maan haa Marcelo ayuu ku leeyahay number one. Yacni marka la fiiriyo ku leeyahay top assist uu sameynayo Ronaldaha arkaysiin Real Madrid ninka ugu goolasha badan historyga ah, goolashiisa kala bar haddaan la dhihinba saddex meelood meel Marcelo caawiye. Waa fiiriya, kala bar haddaan la dhihin uu ku leeyahay macnaha saddex meelood meel Marcelo caawiye. Marcelo ma ahayn nin difaac moogta. Marcelo xaggaas waa iska baxaabo. Waa hadda PSG waxyaabaha ay dadku ku wareerisa waa Nuno Mendes iyo Ashraf Hakimi waa iska baxayaan. Horta goormay soo weerarayba qofkan adi adaa bokiskaaga lagu qabanayabe oo aa lagu haystaaba. Marka Marcelo nooc waxa waaye weerar iska aadaabo, haddaaba chance igu heshid garabkan isoo weerar lagu dhaha, kubadda haddii la qabto garabkaas kale u bedeli kartiin ku leeyahay Carvajal hala weeraro. Ha taas waxay kaa saacidaya fiiri haddii yani labadan nin adigu soo weeraraan kubaddaas hal mar haddii ay qaldaan asaa lagu soo xira chance-kaas hadduu si fiican uga faa'iideeyo gool waay. Fahmaysaa adi? Marka wuxuu ku leeyahay Marcelo number one ii ah anigoo fiirinayo yani kubadaha uu caawinayo, weerarada uu sameynayo, siduu u ciyaarayo, intaasaaba wuxuu ku leeyahay wax weyn ah. Marka aan naftirkii waa yaabay marka la fiiriyo Marcelo iyo Ashley Cole macquul, laakiin Maldini meesha la keenay anigu wuxuu leeyahay qub ii qaaday ha ii sheegin maqaarna igu dar. Marka koley Roberto Carlos wuxuu ku leeyahay ninkaas ayaa number one iyo aniga ahaan oo Marcelo ah anigoo u fiirinayo yani assistigu sameynayo, kubaduu caawinayo, goolashuu dhalinayo xitaa inta badan. War Ronaldo ayaa yaabi jiray, Ronaldo ayaa yaabi jiray macnaha, laakiin waqtigaas wallahi billahi Ronaldo waqtigaas oo Real Madrid uu joogay chance wuxuu ku helay Carvajal inta ka keenayo, Marcelo inta ka keenayo, Modric iyo Kroos dhexda kasoo habeenayaan, Casemiro kubadda soo dilaya bas. Casemiro shaqo kale maba ka waagaas Casemiro shaqo kale maba ka dhicinba, ma shaafta la kaca kubadda la soo reebaa bas. Modric iyo Toni Kroos qabanayaan, ayaga kala maamulanayaan. Anigu wuxuu ku leeyahay horta maamul iyo waa hadda Manchester United sababta loo leeyahay waa ninkan meeshan Casemiro iska iibiya ama qof dhex waa sababta u raadinayaan ninkan kubadda la sharaxo iyo kubad la isku dhufsado iyo kubad la haayo iyo position la ciyaaro iyo habarteeda ka tahay. Laakiin shaafta la kaco nin ceejil uu qabtay u sheeg waaba shaqadiisaba kubad masaa insa war bokiskaas. War ninkan 3 sano oo Real Madrid uu joogay Champions League uu kula guuleysanaya xiriirka ahaa saa ugu fiican la qaadinaya bokiskaas kubad ma laga laadaya waa jooga ase shaqadiisa waa waxaas. Dhanka kale ninkii macalinkii Enzo Maresca ayaa waxaa laga weydiiyey maadaama ninkii Cole Palmer ah uu soo laabanayo kulanka Arsenal uu kow ka yahay ciyaari doono, waxaa la dhahay bal ma laga yaabaa la in Estevao iyo Palmer aad garoon wada gelisid oo ay isla ciyaaraan, macquul ma taha la mise labadooda keedka iskugu fadhi doonaan la? Macnaa su'aal waxaa la weydiiyey aad muhiim u ahayd. Wuxuu ku leeyahay haa, yes, maxaa diidaya, waan isla ciyaarsiin doonaa, way isla ciyaari karaan, wayba noota uu ku leeyahay inay isla ciyaaraan Estevao iyo sidoo kale Cole Palmer, sababtoo waa laba nin oo muhiim ah, waa laba xidig muhiim ah. Saas markuu dhahay ninkaan haybaasha meel ka qaldamay, waxay ka qaldamay Pedro Neto waa ku dayay ha garabkaas Estevao waa saaran kartaa, Palmer diisha ka dhige, Garnacho ama Gittenskan iyo midaa inta keeni kartaa le siiskan Pedro Neto linaab iska ahaa ma baxayabo. Pedro Neto Chelsea waa lagu soo bilaabale macnaha sagaa war xitaa haddii garabkaas oo bidixda lagu saarin maarad midigaa lagu keena. Anigu taatikadaasaa fahmi waa meelay ka imaatay iyo meelay ka socoto. Pedro Neto bidix ma yahay, xagga ba la saari waaye, intaa lagu keenaaba. Meeshaan Garnacho joogo, Gittens cunuga dhahana joogo, xitaa yarkaan ka joogo Pedro naftirkiisa xoogo inkastoo nine uu yahay, haddii Delap aad tuurtid Pedraha keeni kartaa. Bidix inta maxaa kala soo doonaya? Midigaaba haysataa, saddex midigaaba haysataabe oo karkara ahe. Garnacho waa soo galgalaa, Gittens waa soo soconaa, waa rag goysmadoodana ay fiican tahay waay. Inkastoo dhanka dhamaystirka ayagana laga wada haysto, dhamaystirkooda laa wala ay yihiin. Estêvão waana karoom dhamaystir marka loo cunuga laba nin hadduu ka leexsado waa ridaa. Ayaga go'aan qaadasho riditaanna ma lahan, qaabay u ridaan xitaa ma yaqaanaan. Marka wuxuu leeyahay waan wada ciyaarsiin doonaa, wayna noo wada ciyaarayaan, waaba waxaan sugayna uu kuleeyahay in Palmer iyo Estêvão waaye ay noo wada ciyaaraan. Marka wuxuu leeyahay ma aha, ma jirto cabsi ah, yacni labadooda isku fadhiisinaya kana booska iskale, cabsidaas ma jirto uu leeyahay. Waaba sugaynaa uu kuleeyahay inuu soo laabto Palmerna. Kulanka Arsenal haddii aan lagu soo bilaabin, waxaa macquula qaybta dambe hore in laga keeno, inkastoo lagu soo degdegi karin bilaabasho ahaan. Laakiin wallahi Chelsea oo Arsenal ka badiso haddaa aragtiin berito, ciyaartaas beri waaye 1:30, Chelsea oo Arsenal ka badinayso beri haddaa aragtiin asxaabay, Chelsea sanadkan meelay u socotaa. Wax laisku qarqariyo, wax war laisku qarinaayo iyo meeshaa ma yaalaan. Haddaa aragtiin Chelsea oo Arsenal garaacayso, Arsenal oo la garaacayo, sheekada meelay u socotaa. Sababta u dhahayaan kuu sheegaa, Chelsea gurigeeda lagu ciyaari doonaa, Stamford Bridge waaye. Haddii Stamford Bridge aadan dhibco uga qaadan karin Arsenal, Chelsea waxaa lagu leeyahay top 4 kaaga ama shaki ku jiraba. Adoo form ku jira, Barcelona soo garaacay, form fiican haysatid, haddii Stamford Bridge Arsenal intay kugu timaado difaacooda midka ugu muhiimsanaa uu ka maqan yahay aadan ka badin karin, meel ma socotaa leeyahay. Arsenal tuma haddaa aragtid horyaalka meel u socdaa. Mbappe 256 game oo uu ciyaaray, sorry, 256 gool ayaa loo dhaliyay PSG waayihiisa, 110 goolna waa la caabiyey. Isku dar 366 gool ayaa lagu lug lahaa inta la joogay Paris Saint-Germain. Monaco meesha uu kasoo shacbaxana 27 gool uu dhaliyey, 16 assistant waa uu sameeyey. Marka ninkan waqtigiisii Monaco iyo waqtigiisii PSG waa uu soo raaxaystay. Monaco meesha ku socon bay ahayd waagaas, xirfada u fadhiisa ninkan. Haddana Real Madrid form ayuu ku jiraa oo gool dhalin ninkan shaqadiisa waa. Ana horta wuxuu ku leeyahay gool dhalin maba ii sheegaysidba, saa ku dhaliyaba anaa dhalanayo ku leeyahay. Waa raaxaysana ninkan, waa shaqaysana ninkan, aniga ha iga baqin uu ku leeyahay saa meel kasta wax ka imaadaan. Marka koley waa arki doonaa isagana seasonkan hadduu sii wadan doono gool dhalintiisa, haddii kale warintiisa update-koodii ka daba geenaya asxaabta qaaliga. Bal subax wanaagsan.